Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee halkan ku jira, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamayaa. Su'aalo aad iyo aad u fara badan ayaan runtii arkayaa inboxkayga oo asxaabtayda Facebooka ay soo weydiinayaan, qaybo badan oo ka midana aanaba ka jawaabi karinba, qaybo badan oo ka midana aan isleeyahay in laga jawaabaa dee wax macnaaba inoo samayn mayso. Waxaa ka mid ah su'aalaha aan arkay oo aadka usoo laalaabanaya, dad weydiinaya: aaway xildhibaanadii madaxweynaha taageersanaa ee maamul goboleedyada ka soo baxay, maxay noogu codeyn waayeen, xaggay kala aadeen iyo arrimahaasi. Waxaan kaloo arkayey su'aal kale ayaduna aad usoo laalaabanayso ah: miyay saaxiibadii Farmaajo ay dhabar jabiyeen oo ay ku biireen nimanka mucaaradka ah oo sidaas ayaa guuldarrada keenteen? Aad baan u arkayay. Waxaan kaloo arkayey muxuu madaxweynuhu lacag u bixin waayey uu ku soo baxo oo xildhibaanada u laaluushi waayana ba arkay. Waa iska su'aalo runtii aan isleeyahay wax muhiima maanta ma laha Soomaaliya iyo siyaasadda aynu falanqeyno iyo mustaqbalka dalkeenna, wax muhiima ma laha. Madaxweyne Farmaajo wuu guuldaraystay, simply wuu guuldaraystay. Marka inaynu falanqeyno, aynu faaqidno, aynu qofqofno, marka wixii guuldarradiisa keenay ummadda unbay niyad jebinaysaa, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo macno ah runtii samayn ay mayso. Wixii meesha shala ka dhacay waxay ahayd wax daraasad ah oo cashar ah oo qof walba oo annaga inaga mida runtii uu wax ku fahmayo bay iska ahayd. Waxyaalaha ugu badan oo laga fahmi karana waxay ahayd in xildhibaanada ragga sheeganaya ee 329-ka xildhibaan ah ee xasaanadda haysta ee maanta baarlamaanka Soomaaliya ku jira inaysan ahayn kuwa shacabka Soomaaliyeed matala, inaysan ahayn. Waa casharka ugu weyn, waayo Soomaalidii oo bannaanka taagan oo meel walba taagan oo qaylinaysa oo soo bandhigaysa cidda ay doonayaan oo ducaynaysa oo habaaramaysa oo bannaanbaxaya ayay diideen, gebi ahaanba diideen inay, maxaa la yidhahdaa, ay ka, maxaa la yidhahdaa, ay yeelaan ama ay ka turjumaan rabitaanka shacabka. Si cad bay u diideen. Marka inayna dhabar jabiyeen iyo inaysan madaxweynuhu aysan taageerin, waxay dhan dee way muuqdaan, caad bay u muuqdaan. Marka wax macno ah oo fara badan u baahan tahay ma jirto. Dadka madaxweynaha u codeeyey xaggee bay ka yimaadeen? Cid garan kartaa ma jirto. Sanduuq madow baa lagu codeynayaa, qof walba waraaq wax ku qorayaa, meeshuu ku ridayaa. Cid garan karta oo maanta garantiya haysata qofka aad isleedahay madaxweynaha ayuu ugu dhowaa, cid aan isleedahay maanta garantiya haysataa codkooda madaxweynihii aaday la oran karayo inaysan jirin baan umalaynayaa. Taa marka waa iska black and white, wax badan muhiimada ma laha. Madaxweynuhu miyuu soo sharaxi doonaa mar kale? Kuwa i weydiinaya, laakiin anugu tala ahaan caawa haddii aan isaga ahaan lahaa, xil dambe Soomaaliya uma soo doonteen. Sababtaan ugu soo doonteenna waxay tahay Soomaalida hadda joogta dowladnimana uma bisla. Ninkan dhallinyarada ah madaxweynaha inoo ahaan jiray, sida adag u shaqeeyena, runtii ummadda Soomaaliyeed shacab ahaan iyo siyaasi ahaan way niyad jabiyeen. Sidii uu madaxweynuhu ummadda ugu shaqeeyey oo uu isugu dayay inuu Soomaaliya u dhaqaajiyana, shacabka Soomaaliyeedna uguma hilinin, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna uguma hilinin, culimmada Soomaaliyeedna uguma hilinin. Marka waxaan isleeyahay nin hadda dadka Soomaaliyeed ay abaal weyn oo badan asaga ay ku leeyihiin runtii ma u aha. Sidaa daraaddeed marka inuu iska soo laabto oo marba uu lugo'o wax macnaa uma samaynayso. Anigu marka waxaan odhan lahaa, tala ahaan baa ha soo aadi Soomaaliya, meelahaaga iska aad. Waxaan isleeyahay nin baa arkay saaka dhalinyara ah oo ku haya dalalkaas hormaray ee Yurubiyaanka ah ama dalalkaas dowladnimada jecel iyo inay horay maraan ayay fiicnaan lahayd buu yiri dhalinyaraha saaka inuu Farmaajo ka dhasho oo marka ayagaas madaxweyne u ahaado. Marka waa su'aal muhiim ah. Waxaan rabaa marka taa inaan intaa uga gudbo, wax faaqidaada kama bixin doono sidii wax u dhaceen. Guuldarro waa guuldarro, marka ummadday dhibaato ku tahay inaan qodqodo waxa. Marka ma gelay, faraha ma gelinaya arrimahaas, laakiin waxyaala badan baan ka ogahay. Waxaa jirta su'aal hadda ayaan soo post gareeyo ah: sidee loo taageeri karaa dowladda hadda dhalatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka, mandate buu haystaa 4 sana. Maanta waxaan arkayay kuwa u bilaabay oo ku haya 3 sano iyo 11 bilood iyo 20 Iyo 9 maalmood buu haystaa. Already waxaa la bilaabay saacadihii maalmihii la tiriyo. That's how it is. Soomaaliya saas halkaas ka bilaabanaysaa. Marka sidee loo taageeri karaa? Waa su-aal daaya aan soo qoray. Waxaan ka wadaa in dowlad walba oo dhalata oo mandate hesha in la taageero oo lala shaqeeyo oo la garab istaago. Dowladnimaday u wanaagsan tahay, horeynu u soconaynaa. Mar walbaba taageeruhu waxbuu wanaajiyay, waxaa ma xumeeyo. Laakiin su-aal baa daba taalla. Ninkii shalay qofkaad taageerayso waa inay jirto qalbiga. Lama rabo munaafaqada afka ee Soomaalida ee leeyahay waa taageersannahay, waa taageersannahay, laakiin qalbigan laga taageersanay ma rabo. Ninkii shalaytood ogeydeen ee aan abaalka gashanin ummadda Soomaaliyeed oo aan runtii ka shaqaynin inuu berri xil qaban karo oo waxaan ay ku soo laaban karayaan aan ka shaqaynin, oo shaatiga qabiilka gashtay oo ciidanka siyaasadeeyey oo runtii seexan waayey dowladnimada dhibaatada ay ku hayso, wax walbay dowladda samaysana diidanaa, hadallo aad u fara badan dhiiqa lugaha lagu geliyey, hebel uu ka soo bax ciidanka. Haddiinu ku laabanno lama tirin karayo intii uu mucaaradka bes iska daayay 4-tii sane ee hore ka horreysay ee eedaha badan loo jeedinayay. Ninka sidaa ay ahaa marka sidee loo taageeri karayaa? Waa su-aal wey marka, oo dadku ay ula shaqayn karayaan, sidee ciidanku ugu laabxaarmi karaan, sidee dowladnimada loo taageeri karayaa? Waayo waa nin markii la fiiriyo aad ka dhex arkayso runtii waxyaale aad u fara badan, ummadda abaal aan gashanin, laakiin dowladnimada in la taageer baa arrin fiican. Sidee lasku waafajinayaa qalbiyan? Ma garanayaan ugu kolley shakhsiyan sida arrintaa loo samayn karo. Dadka damiirka leh ee dowladnimada doonaya ee dalka mustaqbalka kale, xataa hadday damcaan inay taageeraan oo ay la shaqeeyaan, qalbiyan way adag tahay inay aqbalaan oo ay la shaqeeyaan oo taageeraan oo yidhaahdaan ninkaan hala taageero. Waa arrin adag oo aan laqi karin. Waxaad arkaysaa, ka dhex arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud keliya wixii Hotel Jazeera intii uu ku jiray uu sameeyey bes haddii lasoo aruuriyo, qof aad arkayso oo qaranka Soomaaliyeed inta matala aynu taageeri karno ma la taageeri karayo runtii ma aha. Way adagtaa, waa kaniini aad u qaraar oo ummaddu ay laqaysa weeye. Kama hadlayo qofka asaga ku reerka ah ee qadiyadiisu aragtida annagaa kursiga iskale, annagaa reer hebela, magaalada annagaa iskale, waxaa noocaasa. Dadka qadiyadoodu ay sidaa tahay dabcan way taageeri karayaan, waa fahmaynaa. Laakiin dadka asaga ku qabiilka ahayn ee ummadda ee farada badan Soomaaliyeed ee meel walba kala jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa caawa Jubbaland jooga, kuwa Koonfur Galbeed jooga, dhalinta qurbaha joogta anigu aan ka midka ahay, dadka farada badan ee Soomaalida ah ee asaga aan ku reerka ahayn, xataa kuwa badan asaga ku reer ah baan laqi karinin oo bisil baan laqi karin. Marka ma garanayo ay hobarka in la sameeyo oo la taageero. Oo marka saamayntii ay yeelatay doorashadii xalay, saameyn waxay ahayd runtii painful ah. Markii aad fiiriso meelaha ay ummadda isugu imaanayaan sida TikToka iyo Facebooka iyo warbaahintuba, runtii niyad jab weyn baa ummaddii ku dhacay. Dowladda Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, waxa ugu weyn oo aynu ku qabnay number one waxay ahayd hope baynu lahayn, rajaynu lahayn, waxbaa noo muuqday, waxyaalo badan baa inoo muuqday oo muujinaya ifafaalo wanaagsan oo dowladnimada iyo dalku horey u socdo. Wax alla wixii rajadaas ahaayee ummaddu ay qabtay oo ay la qaylinaysay oo ilaa iyo xarabkii looga soo ducaynayey ayaa hal mar dhulka ku dhacay. Dadku dowladnimada markaa iyo inay dalka rajo ka qabaan iyo in dowladnimo dambe timaado oo dalku horey u socdo, kalsoonidii lagu qabi lahaa oo dhan baa burburtay. Marka saameyn adag baa xalay runtii dhacday. Waxaa kale oo ummaddu xalay ay wada saxiixday in runtii aysan jiri dooninin baarlamaan dambe oo ay ummaddu aaminaan oo way ina matalaan. Anigu marar badan ba waxaan idin yidhi anigu qof imatalaa ma jiro. Dad baa ila yaabanaa maalinkaa idin lahaa anigu xildhibaan imatala ka Xuseen ahaan ah oo Soomaaliya joogaa ma jiro, waayo anigu xildhibaan ma dooran, xildhibaan ugu aan doortayna ma jiro. Xildhibaan ay beesheedu dooratay oo ay ku midaysan tahay oo laleeyahay ninkaana mudan oo inta la fariistay la doortayna beeshaydu ma laha. Ma arkaysaa? Soo marka anigu nin imatala ma leh. Marar badan baan sheegay, dalkana kuma nooli, saan usoo laaban doona Ilaahay baan garanaya. Haddana ugu yaraan 20 sano waa ka maqanaa Soomaaliya. Waase jeclahay inaan kusoo laabto. Waxyaalihii rajada ahayo aan kusoo laaban lahaa qaybo ka mid ah xalay indhaha laga rida. Marka I wish inaan soo laabto biidnillah, waana soo laaban doonaa. Soo marka saamaynta ugu badneed xalay ee doorashadu ay yeelatay waa niyadjabka ummadda ku dhacay. In la kala guulaysto is okay. Xalay qof cusub hadduu imaan lahaa oo aan dalka dembi ka gelinin oo aan dalka ku suntanayn waxaase ku suntan yahay, ummaddu way iska ladi, way iska seexan lahayd. Keliya Farmaajo laga adkaado is okay. Farmaajo oo madaxweyne buuna imaaday, dee wuu baxayay, qof walba wuu ogaa mar baxay. Farmaajo meesha kuma dhalan, xilkan asaga keliya malaha, reerkiisuna xilka malaha. Wuu imaanayay, wuu baxayay, simple. Laakiin Asagoo dadku ay jecel yihiin ba xataa laga guulaysan kara, laakiin cidda ka guulaystay iyo qaabka looga guulaystay iyo meelaha looga dabaaldegay waad la yaabaysaa runtii. Waxaan arkayey kuwii qaadka ee Kenya oo maanta iyo maalmahan aad ducaynaya oo fadhiyey. Waxaan basiri marka shacabka Soomaaliyeed ducadooda lama aqbalin, beeraleydii Meru deganayd ayaa ducadooda la aqbala, waayo ummadda Soomaaliyeed waa ummad qalbiga isaga wada jiran, waa ummad cuqdadu ka buuxdo, qabyaalad ay kala daashatay. Dowladnimada in badan oo annaga inaga mid ah waynu ka been sheegaynaa. Waxaa kaloo inagu jira munaafaqad badanna way nagu jirtaa. Marka aan ducadeena la aqbalin baa taas ka suurtagala, garan mayo, Ilahay baa garanaya. Marka saamayntii ay yeelatay doorashadii xalay saameyn noocaa bay ahayd. Finally, maxaynu Xasan ku qiimeynaynaa? Waa su-aasha aan soo post garay oo liveka ku saabsan yahay. Waxyar baan kala lehay. Xasan waa maxay halbeegga aynu saari karno, aynu oran karno shaqo fiican buu kutay, in la taageero mudan yahay, iyo waxba ma uusan qaban, in la taageeraba mudna, markii xilkiisa uu dhammaadana in meesha laga tuuro xaq uu leeyahay? Halbeeggaasi muxuu yahay? Waxaan isleeyahay anigu horta shaqo badan baa ninkaa u taalla. Shaqada u taallana waa shaqo aan isleeyahay way adag tahay inuu ka soo baxo, aad bay u adag tahay. Waxyaalaha ugu badan oo shaqada u yaalana waxaa weeye dadkii asagu uu mucaaradka ku ahaa qayb badan oo ka mid a weli dalkii bay joogaan oo dowlad bay ka yihiin. Maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka dhisan, shanta maamul goboleedna Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad bay ku noqon doonaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa mucaarad cusub buu noqonayaa very soon. Axmed Madoobe weligiis dowlad Soomaaliyeed ma taageerinin. Saddexdii kaleeto, raggii kaleeto ee Farmaajo saaxiibka la ahaa ama alayga la ahaana, asna wuu kusoo dhawaanayaa oo mucaarad bay ku noqonayaan. Xaqiiqa wey. Way kala horeeyaan, laakiin raggaayoo dhan buu kusoo dhawaanayaa. Ciidamadii dalka loogu yimaaday oo dhan inuu kala babedelo oo rag asaga uu saaxiib leeyahay ka dhigto baa iska imaan doontaa. Wasaaradihii oo dhan isku dhex yaacyaabado, wax walba Xasan Sheekh inuu bedelay noqonaysaa. Waxaayoo dhan uu bedelayana mucaarad iyo opposition iyo kala fogaansho ayuu ku dalbanayaa ama uu ka faa'iidaya. Marka wuxuu noqon doonaa ninkii ugu mucaaradka badnaa oo Soomaaliya yimaada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud noqon doonaa. Waayo uu noqonayaa waxaa weeye markii hore uu imaan jiray oo xilka uu imaanayey wuxuu ahaa nin siyaasadda ku cusub in la fiirinayey. Dad baa aad u taageeray, aad baa loo taageeray cusaybkiisii hore. Dadku maysan aqoonin, dhallinyara oo dalka soo baxay, aqoon-yahana ayaa loo arkay, ilaa iyo ummaddu ay iyagu ay u arkaan inuu ahaa nin xun. Markaa unbaa mucaarad ugu bilaabay. Laakiin labadii sano ugu horreysay Xasan Sheekh dowladdiisii hore mucaarad badan buu ka badbaaday, laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa inuu la kowsan doonaan u malaynayaa. Waxyaalaha markaan isleeyahay waxay noqon doonaan qiimeynta ugu horreyso Xasan la saari doono waxaa weeye waa wasaaradda maaliyadda. Shaqada ee hayso ma sii socon doontaa mase ma sii socon doonto? Maxaase laga bedeli doonaa? Wasiir Beele ma joogi doonaa? Dhalinyarada ka shaqaysa ma sii shaqayn doonaan? Policyga iyo istaraatiijiyaddii dowladdii hore ka tagtay ee dhaqaalaha dalka lagu maamulayay oo transparencyga ah. Transparency waxaa la yidhahdaa waxa dhaladan hadda ku jira soo lama arko oo biya maaha. Saasoo kaleu dhaqaalaha dalku ahaayo IMF iyo World Bank iyo caalamka oo dhan way arkayeen dhaqaalaha bangigeena ku jira iyo sida loo maamulayo. Marka arrintaasi wasaaradda maaliyadda saas sii ahaan doontaa. Haddii wax yar ay ka qaldamaan oo transparencyga laga daayo oo meel mugdi ah laga dhigo oo waxba laga arkayn laga dhigo, arrintii deen cafinta iyo World Bank iyo arrimaha oo dhan baa imaan doona iyo muran badan baa halka ka dhalan doona. Ciidamada mushaarkooda systemka loo bixiyo oo habeen alla keena ay ku dhacayso oo telefoonada lagu safe gareeyey oo dowladda hore ka tagtay ma sii socon doonaan mise waa laga bixin doonaa oo qaab kalaa la isku dayi doonaa dhaqaalaha in loo siiyo? Wax walba oo isbeddel ah oo maaliyadda lagu sameeyo iyo wasaaradda maaliyaddu waxay noqon doonaan wax badan bay qaldi doonaan. Xasanna waxay noqon doonaan meelaha ugu horreysa oo mucaaradka u keena noqon doonaan. Caalamka oo dhan baa ka niyad jabi doonaa, barnaamijka deyn cafinta istaagi doonaa, ciidamadii iyo baarlamaanka mushaar la'aan ku dhici doonto, and so on. Arrinta labaadna waxaa weeye waa hoggaanka ciidanka dalka ee shaqada haya. Sidaa loo dayn doonaa mise waxbaa laga bedeli doonaa? Waa su-aal ayaduna meesha ku jirta wey. Ciidamadu intaas oo saraakiil bay leeyihiin, way kala duwan yihiin, shaqooyin badan bay kala hayaan. Sargaalka ugu sarreeya ee ciidanka dalka ee hogaamiya Odawaa iyo madaxweyne Farmaajo isku reer maysan ahayn, laba reer oo kala duwan bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud Odawaa hadda asaga waa ku reer, miyuu sii dayn doonaa mise nin kaloo asaga ka reer u keeni doonaa? Xijaar ma la cayrin doonaa asaguna? Odawaa ma la cayrin doonaa? Hay-adda nabad sugidda maxaa lagu samayn doonaa? Ciidamadan sida loo kala bedeli doonay arrimahaasi naftirkoodana isha lagu hayaa iyo siday u shaqayn doonaan. Ciidamada gobolka Gedo la geeyey ma laga soo saari doonaa? Aad baa Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta ciidanka ayaantii ugu dambeysay mucaaradka ahaa.
Ciidan looma baahna dalkeena, ciidan xoog looma baahna iyo arrimo nooca ayuu yidhi. Maxaa ciidanka lagu samayn doonaa? Waa su-aal ayaduna meesha taalla, waxayna ka mid tahay meelaha laga qiimeyn doono fashilka iyo guusha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo. Saddex, dowladaha shisheeye maxaa laga yeeli doonaa? Weliba dowladaha dariska ah arrintoodu waa very sensitive. Halkay aadi doonto cid taqaana ma jirto, waxay noqon doonta lama yaqaano. Arrimaha ugu horreeya isleeyahay dowladaha localka ama dariska nala ah waa laga fiirin doonaa ama arrintoodu Xasan Sheekh Maxamuud sida oola macaamilo ayay ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Afartaas dowladood sida Xasan oola macaamilo aragti weyn bay ina siin doontaa. Xasan waxbuu iska bedelay mise waa Xasankiisi, Xasankii aynu naqaanay miyaa, mise waa Xasan cusub? Waxbaa arrintaa nooga bixi doonaa. Etoobiya xalayto hambalyay usoo dirtay Abiy Axmed. Waxaan aaminsanahay sidii Farmaajo iyo asaga xiriirka ka dhexeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuusan isku mid noqon doonin. Mar walba oo xiriirka annaga Etoobiya uu qaldamana, waxaan ugu soo laaban doonaa sida Etoobiya inoo faragelin jirtay. Xaqiiqa wey. Asaga iyo Farmaajo meel bay wax u yaaleen, hana soo faragelin, bannaanka naga jooga, way ku heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ciidamada Etoobiya ah, ciidan baalkaas la geeyey Etoobiya, aad buu Xasan inta mucaaradka Etoobiya u dhaliilayey ama u kartaas gareynayay, isagoo Farmaajo ku riixaya. Sidee buu ola macaamili doonaa Etoobiya? Ma sidii horey noqon doontaa ee markii hore ahaan jirtay faragelinta nagu haysay, mise xiriirkii Farmaajo uu la samaystay oo faragelinta ay naga dhaafayaan baa sii socon doonaa? Ma garanayo, laakiin waa arrin u baahan isha in lagu hayo. Dhanka Kenya, qaadkii ma la soo celin doonaa? Xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya maxaa laga bedeli doonaa? Ma aynu wada noolaano buu noqon doonaa, mise Kenya sida ay noo aragtay inaynu nahay dowlad yaro ayadoo ay gumaysatay noola sii macaamili doontaa? Dadka baxaya ee Xamar ka baxaya sidii baa Gaarisanta loo marsiiyey, Wajeer meelahaasi ee lagu fatashi doonaa? Ma bahdilkii haysan jiray baa na haysan doonaa? Waxbaa laga bedeli doonaa? Ma garanayo. Ciidamadii Geda joogay ee Kenyaanku ka cabaadayeen ma laga saari doonaa mise waa la dayn doonaa? Su-aal baa dul saaran. Jabuuti ayaduna naftirkeeda far baa ku godan. Markaan Jabuuti ka hadlay, shacabka kama hadlay, waxaan ka hadlayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu ogaanay inuu ka mid yahay dadka Soomaaliya dhibaatada ku haysay. Asna loola macaamili doonaa? Su-aal baa dul saaran. Safiirka jooga miyuu sii joogi doonaa mise safiir cusub baa la geyn doonaa? Cid garan kartaa ma jirto. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa iyo haddadan aan wax hambalyo ah aan soo dirinin oo ka aamustay, ayagu Khadar bay ka aamuseen, ayaguna sidee bay arrintu ku noqon doontaa Soomaaliya? Xeradii uga furnaan jirtay Muqdisho ee la xiray ee ciidamada lagu tababarayay ee ay dowladdii hore xirtay, ma dib baa loo furi doonaa? Dekadihii ay la wareegtay oo loo diiday ma dib baa loo siin doonaa oo hawsha sii wadan doontaa? Ayaduna su-aal baa dul saaran. Dowladda Maraykan oo hore loogu diiday inay ciidamo geyso Soomaaliya, oo dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ay diidanayd, ayaa shalay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud. Saakaytana waxay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya geyn doonaan ciidamo cusub. Arrintaasi qorshihii ATMIS bannaanku ka yahay, waa qorshe cusub oo kale weeye. Sidee buu arrintaa u shaqayn doontaa? Cid garan kartaa ma jirto. Waxyaala badan baa marka runtii jira. ATMIS Soomaaliya ma ka bixi doonaan oo qorshihii ay oga baxayeen miyuu sii socon doonaa, mise dib baa loo celin doonaaye waxaa lagu celin doonaa AMISOM oo mandate kale la siin doonaa? Cid garan kartaa ma jirto. Arrimahaas marka aan soo sheegay waxay noqon doonaan arrimaha lagu qiimeyn doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, inay tahay dowlad fashil ah iyo inay tahay dowlad shaqadii ay dowladdii hore ka tagtay sii qabatay ama dowlad guulaysatay. Haddii aan ku celiyo, waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha ciidanka, arrimaha deyn cafinta, arrimaha dowladaha shisheeye sida kuwa dariska Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka oo ayaduna ka mid ah dowladaha aslaha daris bay nala yihiin, xagga badda ayay daris nagala yihiin. Ciidanka iyo ciidamada, arrimaha ATMIS way badan yihiin. Arrimaha oo dhan markaa waxay u baahan yihiin inaynu bal fiirino sida loo wajaho. Haddii si fiican loo wajaho, dowladnimada waa la dhaqaajin karayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna niyad jabkii iyo aragtidii ummadda ay ka haysatay waxbaa iska bedeli doona. Laakiin haddii arrimahaasi aan la sixin oo sidooda ay ku socdaan ama la xumeeyo, dabcan culays badan baa la wajihi doonaa, dalka oo dhan wuu iska dabalaaban doonaa. Dad badan oo hadda ku hayay Farmaajo ha tago hana baxo ayaa runtii ayadoo muddo badan aysan ka soo wareeginin bilaabi doonaa kii horaa noo fiicnaa iyo Farmaajoaba la qaatay iyo kuwa badan ku haya. Xildhibaano badan oo xalayto ka qayb qaatay washamsidii nalagu qaaday Ayagona waxay ka mid noqon doonaan kuwa, maxaa la yidhahdaa, ugu horreeya cabaada ee amnigooda iyo mushaarkooda iyo dowladda iyo dalkaba ee u qayliya. Laakiin waxaa inoo balana in xildhibaan dambe oo qaylinaya cid dhegeysta inaysan jirin. Marka intaas anugu kusoo koobaya. Waxaan odhan lahaa jaaniska aynu siino, aynu qiimeyno xaaladda halka loo socda, aynu fiirino. Kaniini, maxaa la yidhahdaa, aad u kharaar weliba ragga iyaga nabadii nolol ayaan laqnay. Waa inaynu dul qaadano, waa inaynu patient yeelano, waa inaynu ogolaano in nala hogaamiyo. Waxaynu hogaaminay. Haddii hoggaanku wanaagsan yahayna haddee aynu la shaqayno. Haddii hoggaanku uu hoggaan xun noqdana, dee cidna u sheegi maayo in wax la mucaarado. In wax la mucaarado waa sunno, laakiin waa inaynu si wanaagsan wax u mucaaradno, yaana ayagoo kale aana noqonin. Wax walba oo la sameeyo iyo wax walba ayaan la foolxumaynin. Marka lalaasi wixii dhaca marka intaa wixii ka dambeeya, marka qiimeynteenu iyo indhehena inoo markhaatiya. Madaxweyne Farmaajo miyuu soo sharaxi doonaa? Ma garanayo, laakiin anigu shakhsiyan talaan waxaan u jeedinayaa, niyow meeshaa isaga tag. Cid dambe oo Soomaali madaxweyne u noqonaysa inaad taqaanee. 4 sanaad hogaamisay, taariikh fiican baad ka tagtay, magac fiican baad heshay. Soomaaliya siyaasaddeedu ma bisla, mana aha mid runtii u diyaarsan shakhsi adigoo kale ah. Marka dalkan uma qalantide, bannaanka ka joog. Raggii ragaha waa joogaan, ayagaasaynu arkaynaa si wax wada. Adugu bannaanka joog baan ugu oran lahaa taliya tala ahaantayda.